Khayrahaa faqad xurim. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waxaa idiin bilatay bishii Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu ka dhigay shahrulmubaarak, bil barakaysan. Ilaahay wuxuu waajib yeelay subxaanahu wa tacaalaa bishaa Ramadaan soomkiisa, fawaa'idda iyo khayraadka ku jira. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: tuftaxu fiihi abwaabu samaa, samada albaabadeeda ayaa la furaa. Diinta kuwooda madaxa adagna waa la silsiladeeyaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fiihi waxaa ku sugan, lilaahi waxaa Ilaahay ugu sugan, fiihi bisha laylatun habeena khayrun ka khayr badan min alfi shahrin 1000 bilood. Waxaa ku jira bisha Ramadaan habeen ka khayr badan 1000 bilood. 1000 bilood oo aad cibaadaysatood khayraadka samayso, xasanaadkii laguu qori laha haddaad habeenkaa waafaqdo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waafajiyo daaco ku noolayso iyo duco, waa habeen ka khayr badan 1000 bilood. Wuxuu nabigu yidhi: man xurima khayrahaa faqad xurim. Qofka bishaa Ramadaan intay u bilato aan loogu dembi dhaafin oo aana khayraadka ku jira ka faa'iidaysan, waa qof khayraadkii laga xirmaaniyey, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa jaanis aad u qaali ah, waa nicmo aad u weyn oo Ilaahayna siiyey. Haddii qofka muslimkaa bisha Ramadaan u bilato oo ay ka dhammaystiranto isagoo loo dembi dhaafin, waa qof khayrkii laga xidho, jaanis weyni seegay. Maxaa yeelay waxa dhawaaqa habeen walba mid baa dhawaaqa samada ka dhawaaqa: yaa baaqi alkhayra aqbil. Qofkii khayru baaqi ahaayow jaanis baad haysataa ee qaabil oo ka faa'iidayso, ayuu idhaa. Wayaa baaqiya shar, qofka shar ku jirayowna aqsir, sharka ka gaabso. Maxaa yeelay bisha Ramadaan habeen walba dad naartu ay u waajibtay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta ka xoreeya. Haddaba walaalayaal, soomku wali sawmi halaatu maraatiba, maraatib saddexa ayuu soomku leeyahay: sawmulcumuum iyo sawmulkhusuus iyo sawmu khusuusi alkhusuus ayaa la kala yidhaha. Saddexdaa martabo ayuu soomku kala leeyahay. Waxaa loo baahan yahay marka aad soomayso inaad waxallaalyo wixii Ilaahay kuu diiday oo dhan aad ka soomto, inaanad akliga iyo shurbiga iyo jimaaca uun ka soomin, inaad wax allaalo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu diiday inaad ka soomtood iska ilaaliso ayaa loo baahan yahay. Haddaba soomka dadku soomaan marka bisha Ramadaan soo gasho, inta soonta marka la eego saddex qaybood weeye. Sawmulcumuum waa sida dadku u badan yihiin mid, wa sawmulkhusuus dadka khaaska ah soomkooda ayaa isna ka labaada. Sawmulkhusuus ilkhusuus dadka khaaska ah dad kaloo iyaguna ka sii khaasoobay soomkooda ayaa imanaya. Maraatib iyo darajaad ayuu kala leeyahay, sida axaadiistuba inoo tilmaamayso. Qaar baa soomkooda gaajo iyo haraaduun ka faa'iidayan, wax kale ka faa'iidayn. Kolkaas sawmulcumuum iyo sawmulkhusuus iyo sawmulkhusuus alkhusuus, saddexdaa qaybood baynu kala sheegaynaa. Sawmulcumuum waxa weeye sida dadku u badan yahay, qofku aan cilmiga lahayn ee aan maaragtay caabidkana ahayn, ee kolkaa ay ku jirto dadka uu raaqo ko haddii dadkii guriga joomay ay soomayaan adiguna soom. Waa sawmulcumuumo, fahuwa kafulbadni wa kafulfarji can qadaa'i shahwa. Waa qofkii oo calooshii akligii iyo shurbigii ka sooma, waa qofkii oo ka sooma farjiga oo mucaamalaadkii dumarka iska ilaaliya. Kolkaa labadaa shahwo inuu guto, tii beerka iyo tii farjiga uun ayuunbuu iska ilaaliyey. Muxaramaadii iyo waxyaabihii loo diiday iyo laqwigii iyo xantii iyo dhibaatooyinkiina sidii buu ugu jiraa.
Markaa wuxuu soo gelayaa xadiidka nebigu sala allahu calayhi wasalam: fa ruba saa'im, mid saa'imi badana, laysa min siyaamihi ila aljuuci walcadash, mid soomani badana oo soomkiisaa gaajo iyo harraad mooye wax allaalee wax kale oo uu ka faa'iidayaa aanu jirin. Markaa looma baahna inaad caloosha iyo farjiga ka soomtay, waxaa loo baahan yahay aqdaadaada oo dhan, xubnahaaga oo dhamm inay ka soomaan wixii Ilaahay kuu diiday subxaanahu wa tacaala. Wa amaa sawmu lkhusuus, sawmulkhusuuska oo labartuuga ah, fa huwa kafu nadari walisaani walyaddi warijli wasamci wasaa'iri jawaarixi can ilaathaam. Waxa weeye qaybta labaad oo soomkoodu maqbuul yahay laakiin laga sii fadli badan yahay, waa sawmulkhusuus baa la yidhaahaa. Araggii wixii xumaa wa eeguu ka soomayaa, xantii buu ka soomayaa iyo caydoo xaggii carabkiina wuu ilaashanayaa, gacantiisii buu ilaashanayaa, addinkiisii buu ilaashanayaa, maqalkii buu ilaashanayaa, jawaarixdiisii oo dhan buu aathaamta ka ilaalinayaa. Kolkaa qaybtaana waxaa la yidhaha sawmulkhusuus, waa sida dadku u badan yahay. Waxaa la rajaynayaa kuwa qaynkaasa in Ilaahay cafiyo oo dabeeto bishaa Ramadaan ay noqdaan kuwa ka faa'iidaystay, maadaama ay maaragtay ka soomeen wixii akligii iyo shurbigii iyo farjigii, ibtii iyo carabkii iyo gacantii iyo maqalkii, wixii aahaamtoo ay iska ilaaliyeen. Sawmulkhusuus baa la yidhaha. Wa amaa sawmu lkhusuusi alkhusuus, qolo qoladaa ka sii gaara ayaa jirta, fa huwa sawmu lqalbi, waa in qalbigaagu soomo can ilhimami radii'a, wax xunoo naaqis inuu qalbigaaga ku soo noqoba waa inaad ka soomto. Waalafkaari almubcidati can illaahi tacaala, fikirada xunxun ee kolkaa Ilaahay kaa fogaynaya subxaanahu wa tacaala, iyo tafakur khaldani inuu qalbigaagaba ku soo galoba. Kaa hore waxayd ha samaynin, waxa weeye qalbigaagaba waa inaanu soo gelin tafakur qaldan iyo waxyaabaha nuqsaanta ah, waa inaanu qalbigaagaba imanin. Walkafu camaa siwa Allaahi tacaala bilkuliya, dhammaan wixii Ilaahay kuu diiday subxaanahu wa tacaala daahiran wa baadinan waa inaad ka dhex baxdo. Qalla man yuraaci fiihaa, sidaa qolada ilaalisaa way adag tahayoo waa qolo Ilaahay dee wax gaara siiyey ayay noqonayaan. Inaanu qalbigaaga wax nuqsaaniba aanay ku soo dhicin, sidaa ayay noqonaysaa. Marka Ramadaanta waa faral ka mida min furuudi alislaam, habatat fardiyatahu bilkitaabi wasunna wa ijmaaci alumma. Habatat fardiyatuhu, faralnimada soomka waxay ku sugnaatay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ijmaaca ummadda. Haddaynu aayaadka soo qaadanno ka hadlaya in soomku farad yahay: kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa wanaagsanee iimaanka laga helayow, kutiba calaykum, waxaa laydinku waajib yeelay asiyaamu soom, kamaa kutiba, sidii loogu waajib yeelay, cala aladiina, kuwii, min qablikum, idinka horreeyey. Sidii dadkii idinka horreeyeyba loogu waajib yeelay ayaa waxaa laydinku waajib yeelay soom ayaa laydinku waajib yeelay. Marka kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, waxaa laydinku waajib yeelay soom kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Ummadaha hore siday u soomi jireen? Ilaahay wuxuu inagu waajib yeelay soom siduu ugu waajib yeelay ummadihii naga horreeyey, lacallakum tattaquuna, likay tattaquuna, si aa u qabsataanoo Ilaahay uga qabsataan. Waxaa la yidhi ummadihii naga horreeyey soomkoodu, Yuhuudda waa lagu waajib yeelay inay soomaan. Soomkii dabeed Yuhuuddi way diiddayoo waxay dhaheen waxaannu ku beddelanaynaa maalintii Fircoon halaagsamay iyo ciidankii uu watay maalintay halaagsameen ayaannu annagu soomaynaa bay yidhaaheen. Kolkaas soomkii lagu waajib yeelay Yuhuuddu sidaasay u diidday.
Ile waxaa layna yidhi kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Nasaarana waxaa la yidhi bisha Ramadaan sooma iyagana. Iyaguna markay soomkii isku dayeen baa la yidhi ayaa xilli kulul bay kaga hagaagtay. Markaasaa waxay yidhaaheen aynu ku darno 10 kaloo aynu 40 ka dhigno oo bil kale oo qabo oon kulaylka lahayn oon kaliil ahayn aan gashanno. Iyaguna amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala way diideenoo dabadeeto intay ku dareen 10 kale ayay bil kale ku beddesheen. Boqorkoodina wuxuu yidhi kol haddii aynu beddelay anna toddobaan ku daroo toddobuu ku daray. Intuu xanuunsaday ayuu waxaa la yidhi wuxuu yidhi dee malaa waa amarkanaynu diidno, aduu 47 bay dabeedna saarina soomtay. Haddana boqorkii labaadee yimi baa saddex ku daroo 50 buu ka dhigay. Kolkaa innaga ummatul muxamediyada mooye ummadahaa kale sidaa laynoogu waajib yeelaa loogu waajib yeelay, balse amarkii may qaadanoo may soomin, iyagu may soomin. Xadiidka saxiixa sala allahu calayhi wasalam, buniya alislaamu calaa khamsin, islaamka waxaa lagu bineeyey arkaan shana. Wadakara minhaa sawmu Ramadaan, waxaa ka mida soomka Ramadaan. Nin baa nebiga su'aalay, sa'ala rajuluna rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, nin baa nebiga su'aalo, faqaala wuxuu idhi akhbirnii, iiga warran, camaa farada allaahu calaya min asiyaam, waxa Ilaahay igu waajib yeelay xagga soomka, rasuul Allahu iiga warran. Qaala nebigu wuxuu idhi shahru Ramadaan, bisha Ramadaan baa lagugu waajib yeelay, bishaa Ramadaan soomkeeda ayaa waajiba. Wancaqada alijmaacu, ijmaacii islaamkana wuxuu ku guntamay calaa wujuubihi, calaa wujuubi sawmi Ramadaan. Uma wujuubuhu, bisha Ramadaan wujuubkiisu yatacallaqu, wuxuu ku dhegayaa, uu ku waajibayaa bilmuslimi, qofkii muslimka ahaa, albaaliqi ee baaliqa ahaa, alcaaqili ee caqliga lahaa, alqaadiri ee karayay soomka. Wujuubka bisha Ramadaan la soomaya ee xilligaa ay markaa soo gasho laga faa'iidaysanaya wuxuu ku tacalluqayaa buu yidhi qays qayb waana ku waajib, waanu ka ansaxayaa, qaybna wuu ka ansaxayaa soomku ee waajib kuma aha. Kolkaa qaybtuu ku waajibaya kana ansaxaya waa qofka muslimka ah ee baaliqa ah ee caaqilka ah ee qaadirka ee soomka karaya. Haddii uu muslim yuu baaliq yuu caaqiliya oo aanu karaynin oo xanuun iyo dhibaata jirto, ama musaafir uu yahay, ama gabadha xaamilo tahay ama murdaco tahay, xukunkiisa aynoo imanayee maa jacala allaahu calaykum fi diini min xaraj, culays aynaan qaadi karin diinteennu inamay saarin, xilli kale ayay ka faa'iidaysan doonaan. Falaa yajibu, waajib kumaa soomka cala alkaafiri alasliyi, qofkii gaalka ahaa ee asliga ahayn murtadka ahayn waajib kuma aha. Walaa yasixu minhu, kana ansixi maayo soomku, li'annahu laysa min ahli alcibaada, dee dad ahlu cibaada ayaanu ahayn, oo kol haddaanu towxiidkii la iman waxaa la leeyahay isaga ciqaabtiisa ku dhacaysa unbaa meelo fara badan kaga dhacaysa. Towxiidkii uu diiday, waajibaadkii uu dayacay, laakiin dee towxiidkii ayaa ka horreeya oo isaga waajibna kuma aha kana ansixi maayo. Walaa yajibu cala sabiyi, sabigiina waajib kuma aha, laakiin wuu ka caado dhiganayaa, hadduu tamyiis leeyahay wuu soomayaa. Walmajnuuni, majnuunkiina ka ansixi maayo, waajibna kuma aha. Waliqowlihi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nebigu yidhi rufica alqalamu, qalimka waxaa laga kor yeelay can halaaa, can innaa'imi ka hurda xataa yastayqid ilaa uu baraarugo, wa cani sabiyi, sabigii xataa yaxtalim ilaa uu qaangaadho, wa canilmajnuuni kii xanuunsanayey xataa yacqila ilaa uu caqli yeesho. Oo imka qofku isagoo hurda haddii uu dhadhabo oo uu intaasoo hadal ku hadlo oo uu idhaa waxaasaa laygu leeyahay, ama uu idhaa wadaaddaydii heblaayo intaasay iga tahay, kol haddii uu dhadhabayo oo uu hurdo waxba laga qori maayo ilaa uu soo baraarugo. Qofka aan soomka karaynin, asal ahaanba aan karayn, Ama karaya laakiin dhibaata ay ka soo gaadhayso, oo waa qof ayni ah oo gaboobay, likibarin baanu u karaynin aw maradin baanu u karaynin, laa yurjaa lana rajayn maayo buruhu inuu ka bogsado, falaa yajibu calayhi soom. Qofka aynigee gaboobay, laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa, Ilaahay nafta wuxuu saaray waajibaad iyo culays ay ka bixi karto. Laakiin kolka horeba diinteennu waa diinulyusri weeye, laa diinulcusri ma aha. Haddaanu qofkii soomkii asal ahaanba karaynin, ama hadduu isku dhibo uu karayo laakiin mashaqo ka soo gaadhayso, waa qof ayni ah ama waa qof xanuunsanayo oon la rajaynaynin inuu ka bogsado, falaa yajibu calayhi soom, inuu soomaa kaa waajib kuma aha. Walaakin yalsamu waxaa ku waajibaya can kulli yowmin, yowm walba, muddu dacaamin, dhegle raashina ayuu bixinayaa, in kaana muusiran hadduu hodan yahay. Falow kaana muqsiran, haddaanu waxba haysan, uma aysara uu wax Ilaahay soo geliyo, lasimatulkafaara, markuu waxhelo ayuu iska bixin doonaa. Qofkaa xanuunsanaya laa yurjaa barhu inuu ka bogsado la filaynin, ama qofkaa ayniga een dee dib u soo noqonaynin, hadday soomka kari waayaan waajib kuma ahay, fidya ayay bixin doonaan. Kolkaa yoom walba mud raashina oo u dhiganta dheglay raashina, oo adugu waa kiilo dhowdhow ayay noqonaysaa, wax yari ka dhiman yihiine, oo raashina ayuu bixinayaa. Waa in kaana muusiran, haddii uu haysto weeyaan, ilaan midaan waxbaba haysan oo xanuunsanayo jiran ayaa dhici kara. Haddii uu mucsir yahay oo aanu waxba haysan, uma aysara kadib uu wax helo, lasimatulkafaara, markaa dambe wax soo galaan buu dee kafaaradii iska bixinayaa. Haddaanu markaa waxba haysan, waxba aanay soo gelinna, dee waxba laguma leh ayay noqonaysaa. Furuuduhu, soomka arkaantiisu, khamsatun waa shan. Alawalu, ka horreeya, anniyatu, waa inuu niyoodo. Qofku soomka habeenkii ayuu niyoonayaa. Wa maxalluhaa, niyada gurigeedu, alqalbu weeye. Wa talafudu bihaa, inuu ku hadlaana, sunnatun waa sunne, liyusaacida lisaanu, si carabku ugu kaalmeeyo, calaa maa filqalbi, waxaa qalbiga ku jira. Wuxuu musanifku yidhi arkaanta soomku leeyahay ee aanu ka maarmayn waa shan. Ka koobaad waxa weeyaan niyadii. Niyada maxalkeedu waa qalbiga. Qalbigaad ka niyoonaysaa habeenkii aroorta oo Ramadaana inaad soomkii faradkaa ka soomayso oo adda ah oo waajibkii ah. Haddii uu nadariyo saasoo kale, hadduu kafaariyo saasoo kale ayaad niyoonaysaa. In lagu hadlalaya nuweytu sooma qadin can adaa'ina sunna weeyaano, yusaacidu lisaanu calaa maa filqalbi, wixii qalbiga ku jiray ee ayuu u kaalmaynayaa baa layidhi, carabkan wuu u kaalmaynayaa. Maxaa yeelay nebigaa ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam isagoo xajka xidhay yidhi naweytu alxaja waalcumra, iyo intuu Caaisho u yimi uu yidhi wax raashina miyaad haysaa, soomkaasi sunnu aha? Go'asayti maya, fa idan ana saa'imu, waan soomanahay buu yidhi. Kolkaa talafudka waxa diidaya inaanu jirin dee axaadiistaasaa loo hayaa nebiga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam. Kolkaa niyada meesheedu waa qalbiga. Wa tajibu likulli leyla, habeen walbana waa la niyoonayaa, lianna kulli yowmin, yowm walba, cibaadatu waa cibaado mustaqila. Maalin kastoo bisha Ramadaanoo la soomayaa waa cibaado mustaqila, waa salaadaa faradka imkayna sugaysa oo kaleo dee casar la niyoon maayo ee duhur baa la niyoonaya. Kolkaa haddaad taa duhur baan casar iyo duhurba niyooday, ma suuroobayso, soo maaha? Habeen walba waad niyoonaysaa, niyadeedu mustaqil weeyaan, saasay noqonaysaa. Waxba ha odhanin habeenkii koobaad baan wada niyoodee, habeen walba waxaad niyootaa soom waajiba inaad soomayso, sidaa ayay noqonaysaa. Maxaa laga faa'iidaysanaya? Liqowlihi sala allahu calayh wasalam man lam yajmac sawma qabla alfajri falaa siyaama lah. Qofku haddaanu soomka niyoonin inta aanu waagu berin, falaa siyaama lahu. Xilliga la niyoonayaana waa min quruubi shamsi, markana cadceedu dhaqdeeda furtay kadib laga bilaabo ilaa inta waagu ka dilaacayo, wakhti waasaca ayaad haysataa. Qolada tiraa haddii aanu niyoonin inuu suxuurto, suxuurtaasaa niyo ah meelay ku soo aroortay. Ilaan diinteennu waa itibaaca, ibtidaac maaha wax qofku jeefka kala soo baxaye. Nabigaynu ka qaadanaynaa man lam yajmaci sawma qabla alfajri falaa siyaama lahu. Wax sooma u sugani ma jiro qofku haddii aanu habeenkii niyoonin, waa sidaa. Haaniyan wa haalitan alimsaaku can alakli washurbi wamaa fii macnaahumaa.
Rugniga labaad iyo ka saddexaadna waxay noqonayaan inuu akliga iska ilaaliyo, inuu shurbiga iska ilaaliyo iyo wixii la maqnaa, haba yaraatee min duluucilfajri laga bilaabo ilaa quruubi shamsi, inta cadceedu ay ka dhacayso. Shay kasta oo qaynahoo la taaban karo oo baadinka gaadha oo meel furan ka gaadho, maftuux u ah joof, maskaxdii oo kale ama qalooshii oo kale ama xiidmihii oo kale, meelahaasoo kale, sankii oo kale, wixii meelahaa gaadha way burinayaan soomkii oo lama oggola. Raabican, ka afraad, alimsaaku can iljimaaci waalistimnaa'i bilyaddi wakayriha. Waa inaad iska ilaaliso jimaaca. Lama oggolo bisha Ramadaan maalintii markaad sooman tahay inaad mucaamalaadka dumarka samayso, u dhowaan maysid. Haddii ay dhacdona axkaamteeda ay noo imanaysa, waxaa ka sugmaya, wuu dambaabayaa qofku kafaaratul-cudmaa, kafaaro weyn oo qofka qof dilay kafaaradii ku waajibaysa oo kale ayaa ku waajibaysa, oo inuu 60 yoom soomo, maalintiina qalleeyo ayay noqonaysaa. Yoomkaa uu basarxumada sameeye uu qalleeyo iyo inuu shahrayni mutataabicayn, 60 yowman, 60 yoom oo mutataabicoon maalin loo dhaxaysin inuu soomo ayay noqonaysaa. Markaa jimaaca wuu iska ilaalinayaa oo wuu ka fogaanayaa. Markii hore haddii bisha Ramadaan soo gashoba, awal alislaam had iyo habeenba dumarka looma dhowaan jirin. Waxaa loo jeeda waa shar alcibaada, leyluhaa iyo wa nahaaruhaa labaduba, oo habeenkiina qiyaam baa la samaynaya, maalintiina siyaam. Asxaabta qaar ka midabaa habeenkii yara maaragtay malaa wadaadihii xaggii dumarka yaro xiloodiyey, markaasa halkaa waxoogaa ka yar dhaceenoo markaasaa aayad Qur'aan soo degtay: "Falaana baashiruuhunna wabtaguu maa kataba allaahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri." Fal'aana, iminka, baashiruuhunna, la baashira ayaa la yidhi, iminkaa laydin oggolaaday. Wabtaguu, dalba, maa kataba allaahu lakum, wakuluu, wax cuna, washrabuu, cabba, xataa yatabayana lakum, ilaa uu idinka caddaado, alkhaydu alabyadu, miiqa cadi, min alkhaydi alaswadi, miiqa madoowa, min alfajr. Maana inta waagu ka baryayo ayaa inaad wax cuntood, wax cabtood, mucaamalaadkii samayso laguu oggol yahay. Laakiin haddii waagu aad aragto inuu soo dilaaqaayo, waad ka fogaanaysaa, waad iska ilaalinaysaa. Haddaba haddii ay dhacdo uu qofkii sameeyey isagoo naasi ah, siday noqonaysaa? Wuu isilaabay, markaasuu cuntadii cunay, markaasuu waxabbay, ama markaasuu xaggii wadaadda u yaro kacay, maxay noqonaysaa? Waa tan: fa idaa akala, haddii uu cuno, aw shariba aw jaamaca naasiyan, waxbuu cunay ama waxbuu cabay ama jimaac buu sameeyey naasiyan, fa innahu laa yuftir, afuri maayo, soomkiisu buri maayo. Ilaahay baa inoo nicmeeyey subxaanahu wa tacaala. Wa liqowlihi sala allahu calayhi wasalam: "Man nasiya wahuwa saa'imun faakala aw shariba falyutima sawmahu fainamaa dacamahu allah wasaqaah." Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka isilaabay isagoo sooma wax cuna ama isagoo sooma wax cabba, soomkiisa ha dhammaystiro. Maxaa yeelay Ilaahay baa quudiyey subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ayaa waraabiyey, Ilaahayna wuu ka dhaafay ummadda wixii khada uga dhiciyo, wixii nisyaan uga dhaca iyo wixii ikraah uga dhaca. Oo ikraahii iyo nisyaankii iyo khada'ii waa la dhaafay, wixii nisyaankaaga dhaca saasay noqonaysaa. In Allaha wadaca can ummati alkhada wanisyaan wama stukrihu calayh. Rawaahu Ibni Maaja wadabaraaniy walxaakim. Khaamisanka shanaad waxa weeye alimsaaku can tacamudi ilqay, inaanad matagga iska keenin. Haddaad tidhaa adigoo sooman mataggii baan iska keenayaa, siday noqonaysaa? Dee soomkaagii wuu burayaa. Hadduu laakiin mataggu kaa qaalib noqdo, soomkaagii ma burayo. Kolkaa qodobka shanaad waxa weeye alimsaak can tacamudi ilqay, maanaa alimsaaku can iljimaac, walimsaaku can ilakli, walimsaaku can ishurbi, walimsaaku can tacamudi ilqay. Inuu matagii u qasto waa inuu iska ilaaliyo. Fain qalabahu lqayu, hadduu matagu ka qaalib noqdo, lam yufdir, ma afurayo. Waa liqowlihi sala allahu calayh wasalam: "Man daraqahu lqayu," qofka matagu ka qaalib noqdo, wa huwa saa'imun, isagoo sooman, falaysa calayhi qadaa, wax qadaa laguma leh, ayuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka haddii matagu kaa qaalib noqdo, waa waxaanad awood u lahaynoo soomkaagii jabi maayo, laakiin inaad adigii iska keentood gacanta isgeliso ayaa soomkii burinaya. Waman istaqaa, qofka iska matajiyaase isagu, falyaqdi, ha qalleeyo, oo maalintaa jaaniskaa uu lumiyey dib u heli maayo fadligii uu heli lahaa. Rawaahu asxaaba sunan.
Maa yubdiluhu, maxaa soomka buriya? Yubdilu sowma biashyaa. Intaasaynu maanta ku soo gaabin doonnaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.